Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaynu wax yar ka taabanaynaa qofku inuu dariiqa dhibka ka qaado, xashiishka, qurunka inuu ka qaado. Hadduu sidaa sameeyo, suu rasuulkeeni inoo sheegayo, Ilaahay baa u mahad celinaya oo u dambi dhaafaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo, nin baa laan saa ugu soo baxday dariiqa ka qaaday oo ka qaloociyey. Kadib ninkii Ilaahay baa u mahad celiyey una dembi dhaafay. Sida awgeed dariiqyada iyo meelaha ummaddu marto qofku inuu xashiishka ka qaado oo ka baydhiyo, Ilaahay buu mahadnaq kaga helaya, dembi dhaafna kaga helaya. Marka hawshaa yaan la dhayeelsan, ha lagu dadaalo. Qofka muslimkii meel kasta uu joogo waa inuu xashiishka iyo qodaxda iyo dhagaxa iyo quraaradda dariiqa ka duwa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.